Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinka waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtan duurnimadan waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan ka warami doonaa Real Madrid, Manchester United, Barcelona iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Suuqa kaliibsigana waan taataaban doonaayo dhinacyo baan ka eegi doonaa. Soo dhowaada. Waxaa jirta nadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Real waxay ka mid tahay naadiyada suuqa kaliibsiga marka la gaaro xilaareedka dambe iskudayga sameyn doona. Xidigaha ay raadin doonaan waa xidigo markaas superstars. January inay u dhaqaaqaan lama filayo, laakiin waxaa la filayaa in dhaqdhaqaaqoodu uu noqdo xilaareedka markaa dhammaadkiisa. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Real Madrid ay isku dayi doonaan shantan saxiix marka, yacni afar xidig oo ka mid a, yacni saddex xidig oo qadka dhexe marka la eego. Xidigahaasi waxaa loo arkaa mid ka mid a xidiga Toni Kroos bedelkiisa. Madrid guuleystihii Kroos ahaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real maalintii.